Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayo, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal dhiganaha aan idinkugu soo gudbi doono waa dhiganahan aadka u weyn ee wata astaantii ama ay garbadkiisuna ka muuqato astaantii calanka jamhuuriyadda. Waa buuggaasi ama dhiganahaasi loogu magacdaray Kala Qaybintii Soomaalida ee Qarnigii 20aad. Kala Qaybintii Soomaalida ee Qarnigii 20aad waa buuggaasi. Waxaana qoray buuggaasi oo qalanka u qaatay Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed Asad oo toddobaadkan isagu marti iigu ah barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal. Buuggan ayaan ku qaada dhigi doonaa toddobaadkan sababaha uu mawduucan u qaatay, sababta, fikirka, ujeeddada iyo weliba waxyaabaha uu xambaarsan yahay buuggan oo ah buug cusub oo dhowaan lagu soo bandhigi doono magaalada Muqdisho. Waa uga mahad celinayaa Doctor Asad martiqaadka uu naga ogolaaday iyo inuu barnaamijka Qalin iyo Qoraal toddobaadkan uu ka qayb galo. Doctor, waa kaaga mahad celinayaa, waana kugu soo dhaweynayaa muuqaalbaha qaranka istuudiyihiisa. Ugu horeyn, bal horta aniga iyo bulshada waxaana la wadaagtaa Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed, Doctor Asad waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Walaal Cabdullaahi Codka, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka. Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya oo dhalinimadiisii ku qaatay dalka Soomaaliya, laakiin xilligii 20 jirka ahaa ayaan dadkii dalka ka baxay ka mid ahay. Dibadda wax kusoo bartay, waqti dheerna waxbarasho ku jiray oo heerarka kala duwan ilaa iyo heerarka ugu sarreeya waxbarashada ka gaaray, masterate ilaa PhD. Waqti badan waxbarasho mataqaana macalinimo ku jiray jaamacadeed iyo shaqooyin kala duwan oo hay-ado kala duwan aan usoo shaqeeyey. Waxaan ku noolaa dalka Sweden. Adiga 4-tii sane ugu dambeysay ayaan kusoo noqday dalka Soomaaliya si aan aqoonteydii waayo-aragnimadeeda aan ugu biiriyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Markaas mataqaana waxay ii suurta gashay marka inaan dalka si nabad ah aan uga shaqeeyo. Marka waxaan ahay nin aqoon-yahan ah, islamarkaana mataqaana mas-uulka ah mashaariicda horumarineed ee dalka mid ka mid ah. Laakiin taas waxaa iisii dheer, waxaan qeyb weyn ka qaataa arrimaha waxbarashada, wacyigelinta iyo horumarka bulshada intaba.
Waa mahadsan tahay, Doctor Asad. Markaan gudagalno buuggan aada ugu magac daratay Kala Qaymintii Soomaalida ilaa Qarnigii 20aad, waxaa kusii hoos qaran nasiibka iyo nasiib darrada. Marka buugga gudihiisa markaan galno, hordhaca buugga marka aan fiirino, mawduuca ugu horeeya waxaa ku qortay buugga iyo fikradaha ama fikradda qorista buuggan. Bal buuggan inaad qorto oo intaan la eg ama mawduucan inaad xulato, maxay ahayd horta marka hore sababta aad ku dooratay?
Mar labaad mahadsanid walaalkiis. Buuggan inaan qoro waa buug weyn, sax sidaa u sheegtay, waa 460 bog. Wuxuu ka kooban yahay 14 cutub iyo cutub hoosaase kasii tiro badan uu ka kooban yahay. Buuggan inaan qoro anigu mataqaanaa waxaa igu dhaliyey markaan Yurub tagay. Markaan Yurub tagay aan waxbarashada aad u jeclaa, waxbarashaan galay. Markii jaamacaddii ugu horreysay aan ka baxay 1997-dii dalkii Sweden, magaalada Stockholm aan ka baxay, oo aan ku takhasusay injineeriyadda iyo civil engineering iyo mataqaanaa dhinacaas aan ku takhasusay. Intii marka aan noolaa, aan ku noolaa oo intaas aan waxbarashada ku jiray, ayaa mujtamac Soomaaliya ka tirsanaa aan ku dhex noolaa. Waxaan isweydiiyey laba su-aalood ayaa ii soo baxay: maxaa Soomaalida keenay halkan iyo guud ahaan Yurub iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka iyo adduunyada inay ku yaacaan Soomaalida? Maxaa sababay oo keenay? Dalkoodii bay joogi kareen mataqaanaa, oo hawo fiican, oo wadamadaas waa wadamo qabow sidaad ogtahay, waan isku dhaqan ma nihin, isku luqad ma nihin, isku diin ma nihin. Maxaa Soomaalida ku dhacay? Su-aashaasaa muddo igu wareeganaysay. Markaasaa waxaan macnaha maxaa la dhahaa ka fikiray, balniyo Soomaaliya ma ogaa karta, maadaama markaas jaamacada aan ka baxay, xoogaa nin wax bartay aan ahay, maxay ahayd mataqaana wax qori karo, ayaan waxaan ku fikiray inaan Soomaalida bal raad raaco wixii dalkaas ka dhacay iyo taariikhdooda. Anigoo tii ku fikirayo ayaa macnaha jaamacaddii laygu reebay oo markaa masteredka qaatay. Ninkii madaxda jaamacadda kuliyadda ka ahaa wuxuu yidhi, "Shahaadooyinka aad u fiican yihiin, jaamacadda ku har, cilmi baaris gal, PhD qaado." Markii aan ka aqbalay.
Maxay ahayd, sanad aan soo shaqeeyay, laakiin dib usoo noqday jaamacadda, ayaa wuxuu ii dhiibay mowduuc inaan daraasad iyo cilmi baaris iyo doctoraat aan ku sameeyo ah in webiyada Afrikaanka ah ee wadamo badan ay wadaagaan in mataqaana aan darso. Webiyada Afrikada Koonfureed ayuu ii dhiibay. Marka markiiba waxaan ka fikiray webiyada Soomaaliya iyo Jubba iyo Shabeelle. Waxaa ii soo baxday in webiyadaasi ay yihiin webiyo Soomaalidu keligiis aysan lahayn, ay Etoobiya iyo Kenyana wax ku leeyihiin. Markaasaan haddana maabka Soomaaliya dib u fiiriyey, waxaan arkay xuduudahan arkay. Ani markaan Somalia kasoo baxay wiil dhalinyaraan ahaa oo 20 sano jiro, mataqaana howlahaas macnaha maskaxdeeda kuma jirin. Xuduudahana marka waxaan isiri, waayo webigan Shabeelle iyo Jubba uu xuduud u dulmartaa, maadaama labada dhinac Soomaali yihiin, maxaa xuduudan keenay? Ma Soomaaliya iyo Etoobiya ku heshiiyey? Tan kaleeto oo mataqaana maxay ahayd webiga Laagdheere iyo mataqaanaa dhinaca Kenya, ayadan waa isweydiiyey xuduuddan maxaa keenay. Xuduudiya marka aan dul istaagay, maadaama aan mataqaana maxaa marka horeeto Soomaalida maxaa ku dhacay isdhahay, ayaa haddana waxay ugu darsantay xuduudahan maxay yihiin Soomaalida mataqaana. Haddana waxaa iisoo baxday Soomaalidu inay marar badan xuduudda ka dagaalantay. Labadaa arrimood ayaa marka waxaa igu kalifay inaan si sax ah bal wax uga qoro, raadiyo qoraalka ka sokow. Horta qoraalka xagga iga dhig, inaan aniga horta ogaado oo xiiseeyo oo waqtiyadeeda firaaqada ah aan akhriyo buwaagta ku saabsan Soomaaliya iyo wixii ka dhacay 200 ee sano ugu dambeeyay, tusaale ahaan, oo 1800 oo buugaan kasoo bilaabaya. Markaas kabacdi ayaa waxaa haddana igu dhalatay, markaan buwaag fara badan akhriyey oo aan xoogaa note garaysanaya, ayaa waxaa usoo dhacay inaan buug qoro. Marka waxaa haddana su-aal badanaa marka soo baxay: haddaad buug qoraysid, intee kasoo bilaabaysaa taariikhda Soomaalida? Waxaan go'aansaday inaan xilliga gumaystaha keliya ku ekaanin oo aan dhihin gumaysiga maxaa dhacay ka hor, inaan fiiriyo 100 sano ka hor Soomaalidu siday u nooleyd, qaababka nolosheeda siduu ahaa, si isku maamuleysay. Xuduud markaas ma jirin, cadaan iyo reer galbeed iyo cido kale iyo Menelik iyo Abasinia meesha ma imaanin. Marka aan ogaaday, marka anoo Soomaalida kasoo dhargay xaaladooda ilaa iyo xad, ayaa haddana gumaysigii haddana wax ka qoray. Marka kabacdi haddana gumaysiga kadib. Marka waa afar waayo oo ka hadlaa bugan: kow, waayihii ka horreeyay gumaysiga; labo, waayihii gumaysiga; saddex, waayihii ka dambeeyey gumaysiga oo xorriyadda qaadanay; afar, iyo mustaqbalka. Marka sababahaas ayaa walaalkiis ugu dhaliyey inaan buugan qoro.
Okay, waa gartay. Jabtarka labaad markii hordhac laga soo tago, ciwaankiisu wuxuu yahay dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhulka iyo dadka Soomaaliyeed, juqraafi iyo cimilada iyo xuduudaha marka aan fiirino, waxaa kusii hoos qortay astaamaha guud, beedka juqraafiga dhulka, cimilada. Marka bal jabtarkan aada uga hadlayso dhulka Soomaaliyeed guud ahaantiis, asagu adoo soo koobay, muxuu?
Buuggan maxanaa wuxuu u qoran yahay qaab, maadaama aniga intaas aan buuggan ku dhex jiray, researchna ku jiray oo doctoraadkayga aan ku dhex jiray, marka waxaan fikir fiican ka haystay buwaagta iyo qaababka loo qoro. Waxaa marka munaasib ahayd bogga hore chapterka ugu horeeya, cutubka ugu horeeya, hore dhex kadib, inaan bal dalkan Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed, dalka iyo dhulka Soomaaliya labay kala yihiin. Dalka Soomaaliya waa jamhuuriyadda, dhulka Soomaaliyeedna waa inta Soomaalidu ka degta Geeska Afrika. Dadka iyo dhulka Soomaaliyeed inaan marka hore ka bixiyo sawir guud ahaan, astaamaha iyo mataqaana maxaa la dhahaa juqraafiga iyo khayraadka yaalla iyo dadka tiradiisa iyo gobolada iyo cimilada iyo waxyaabahaasoo idil inaan ka bixiyo mataqaana sawir guud. Cutubkaasi waa cutub aad u ballaaran oo haddaad aragto waxa waaye waa ilaa iyo mataqaana maxaa la dhahaa bogaga ugu badan ayaan kusoo aruuriyey. Waxaanan ka soo aruuriyey macluumaadka markaas ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga hayo, haddii ay ahaan lahayd mataqaana maxaa la dhahaa tirada dadka, dhulka, xuduudaha, qaybaha kala duwan ee dhulka Soomaalida. Dhulkeedu waxa uu qaybsan yahay sideed nooc waaye. Waxaad arkaysaa dooxda, waxaad arkaysaa mataqaanaa maxaa la dhahaa dhoobooyda, waxaad arkaysaa mataqaanaa maxaa howdka, waxaad arkaysaa mataqaanaa dhulka oo maxay ahayd buuraleyda ah, dhulka gubanka ah, dhulka xeebaha ah. Marka dhulka Soomaalida ayaa aad ugu warramay. Waxaa kaloo aad uga warramay dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdooda oo ah taariikh mug weyn oo fac weyn, oo dhulkan wuxuu mataqaanaa la fac yahay Masaaridii horeeto. Ilaa iyo 4000 oo sano ka hor ayaa laga hadlayaa dhulkan Soomaalida in la deganaa.
Oo the Silk Road aa mari jiray, waddadii xariirta mari jirtay. Waxay Soomaalidu lahaayeen, mataqaanaa maxay ahayd, Islaamka wuxuu soo gaaray isla waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noolaa ayuu soo gaaray. Calaamado fara badan ayaad ku arkaysaa, khaasatan magaalada Muqdisho waa meelaha ugu faca weyn, Harar oo kaleeto, Bullaxaar iyo Berbero, dhulkan bariga xeebaha ku yaalo ilaa iyo koonfurta Kismaayo, dhulkaasoo ilaa iyo gudaha Soomaalida waxay ahayd taariikhdoodan aad ugu fogaaday. Waxaan kaloo aad uga hadlay khayraadka dalka Soomaaliya yaallo, oo hadday ahaan lahayd beer iyo biyo iyo xoolo iyo macdano iyo kalluun, oo dhin kasta Ilaahay uu ku manaystay haddaad fiiriso iyo cimilada ay leedahay. Waxa uu sawir guud ka bixinayaa tirada dadka Soomaaliyeed, oo ah mowduuc aad u adag, oo xilligii gumaysiga ayuu macnaha maxaa la dhahaa maxaa laga soo bilaabayaa. Markii ay yimaadeen nimanka cadaanka ah waddanka yimaadeen, dhulka yimaadeen, waxay aad ula yaabeen dhulkan baaxadiisa iyo dadka degan tirayaradiisa. Markaasna waxay u bixiyeen "One million land, one million people." Marka arrintaas waa arrinta dhalisa masayrka inay soo aadaan dhulkan. Waxa uu sharaxaad badan ka bixinaya gobollada dalka, mataqaanaa xilligii gumaysiga ka hor, xilligii xorriyadda aan qaadanay iyo siduu isku bedelay gobolladu, ee mar walba gobollo cusub ay usoo baxayeen, oo ah arrin ilaa ay maanta sii socoto. Iyo weliba waxa uu cutubkaasi ka warramaya sababihii dumiyey dowladnimadii Soomaalida ay heshay 60kii, oo 30 sano oo keliya markaasi noolaatay, mataqaana ayuu ka warramaya cutubkaas.
Okay, macnaha sababahaas marka aad soo taxday, maadaama cilmi baarisna ay ku jirto, takhasuskaaga uu ku jiray, cutubkan uu ka hadlaya sababaha burburiyey dowladnimadii Soomaaliya ilaa iminka, marka aad fiiriso marka waddada aan haynahay, mis leedahay sababihii burburiyey Soomaalida dowladnimadeedii waa laga xoroobay?
Wahe.
Oo ahayd sababihii dowladdii jirto awoodda badneed sababaa burburiyey.
Sabab burburiye, ha.
Waxaa ka dambeysay 30 sano oo burburkii weli aan ku jirno, kabasho yaraan ku jirnaa. Marka sababihii shalay kalifa dowladnimadeena inay burburto, maanta Soomaalidii ma ka tanaasushay?
Haye.
Weli ma lagu dhex jiraa? Ma waxay ahayd sabab banaanka ka timiday ahayd? Ma sabab dhexdeeda kasoo burqatay ahayd? Tee macnaha markaas oo baaristaada
Waxaa usoo noqonaynaa isla cutubkaas iyo su-aasha ay weydiisay. Waxaana mataqaanaa Soomaalida ku dhacay kala qaybin. Sababtan ugu bixiyey ma ahayn arrin markaan buugga kow qoraya inaan u bixiyo. Markuu buugga ii dhammaaday ee ii soo baxday. Qarnigaas 20aad na waxaan u qaatay waxyaabihii ugu waaweynaya dhacay. Kala qaybinta Soomaalida lagu sameeyey, qaybna waxaa samaysay maxaa la dhahaa gumaysigaa sameeyey, qaybna waxaa samaysay Soomaalida lafteeda. Dowladnimadii la helay 30-ka sana ayaa kala qaybin samaysay. Marka waa laba nuuc oo kala qaybin ah. Labadaas nuuc oo kala qaybin ah oo aan mataqaana maxaa la dhahaa aan buugga kusoo qaatay, marka aad fiiriso ayay dib ugu soo noqonaysaa su-aasha hadda ay weydiisay, oo ah Soomaalida waxaa ku dhacay kala qaybintii asalka ahayd oo Soomaalidu inay reer reer isku kala qaybiso oo gumaysiga ka horreysay, waa mid aan dhaqankeena la socoto. Kala qaybintii dhulkan kusoo hartay oo Soomaalida gumaysiga ku sameeyey, taas marka waa mid cad oo ayadana Soomaalidii dhul ahaan iyo dad ahaan ayaa la kala qaybiyey. Laakiin waxay ahaataba Soomaalidu way xorowday, jamhuuriyad weyn bay heshay. Dad baa ka maqnaa, dhulal ka maqan baa ilaa hadda loo yaqaanaa, mataqaana maxaa la dhahaa. Taas marka tii gumaysigaa u saaraynay ahayd. Tii gumaysigaa u saarayna waxaa ka soo soko maray kala qaybino ka daran midda gumaysiga uu sameeyey, waayo gumaysigu waxa uu yareeyey dhulkii halka milyan ee mataqaan maxaa kilomitr la jaaran ahaa ee Soomaalida ayuu 650 ka siiyey qiyaastii. Marka dhulkaagi waa lasoo yareeyey. Laakiin annaga maxaan sameynay markii aan mataqaana xornimada aan helay? Sida taariikhda aan ku arkay, taarikhdaas weli waa qaybta dambe saddexaad oo gumaysiga ka hor, gumaysiga iyo gumaysiga kadib, waa tii xorriyadda anagoo maamulka noola dhiibay. Waxaan sameynay kala qaybintii mataqaana dhinaca waxaan sameynay dadki inaan fikir ahaan la kala qaybiyo, oo waxay Soomaalida soo martay maamulo kala duwan ay Soomaalida soo martay, sidaad ogtaa, dimuqraadi, hanti wadaag, qabiil, mataqaana maxay ahayd la siyaasadeeyey oo haddana mataqaanaa hubaysan. Macnaha Soomaalida marka maamulkii haddana ayaan macnaha waxaan ku sameynay kala qaybin fikirkii aan ku sameynay. Waxaan ku sameynay dadkii Soomaaliyeed ayaa waxaa ku dhacday taariikhda waxaan weligeed ku dhacay in dalkan ay ka baxaan malaayiin Soomaaliya ka baxaan oo ay ka marka waxaaba ka daranba kala qaybintii gumaysiga uu sameeyey, waxaa ka daran kala qaybintii markaa annaga maamulka naloo dhiibay aan dadkii kala qaxinay. Marka dhulkaaga in la yareeyo.
Iyo dadkaaga in la saaro, waxaa daran dadkaaga in la saaro. Dad fara badan ayaa dibadaha naga jiro ku dhashay ilaa hadda ku maqan, mataqaana kuwo kaleeto wadanka gudihiisa ayay ku barakaceen. Qoysas fara badan ayaa la kala qaybiyey oo mataqaana dunida loo kala yaaciyey. Fikir ahaan ayaa dadka loo kala qaybiyey, oo waad og tahay wixii wadankan 30kii sane ee mataqaana ugu dambeeyay lagu jiray, dadka fikir ahaan in loo kala qaybinayo oo afkaaro oo mataqaana iska hor imaanayo oo siyaasadaysan oo qabiilaysan ayaa dadka lagu sameeyey. Dhinaca dowladnimada iyo dad dalkana waa la kala qaybiyo, nidaamyo badana hadda soo baxay. Waxaa kaloo la kala qaybin culus lagu sameeyey dhinaca luqadda Soomaaliya. Maanta dad fara badan oo boqolaal kun oo Soomaali ah ayaan afka Soomaaliya ku hadlin, laakiin haddana Soomaali ah oo da'yar ku dhalatay qurbaha ku dhalatay. Waxaa dadka loo kala qaybiyey qorax joogto, mataqaanaa qax joog, mataqaanaa maxaa la dhahaa, qurba joog, qaxooti joog. Dadkii hataa waxaa hataa hoos u dhacay macnaha wadaniyadii hoos u dhacday. Qofka wadaniyadiisa ayaa macnaha iyo soomaalinimadiisa ayaa mataqaana maxaa la hoos u dhacay. Marka kala qaybinta ay gumaysigu sameeyeen ayaa waxaa aniga igala darnaatay kala qaybinta Soomaalidu laf ahaanteeda ay samaysay. Waana midaasi midda su-aashaada haddaan usoo noqdo oo aad leedahay bal wixii macnaha mataqaanaa burburkii sababay hadda maxaa weli wax ma ka baranay? Horta waxa dhaco in wax laga barto waxa dhaco inay dhacaan way dhici karaan, waa dhacdo, laakiin wax laga bartaa muhiima. Waayo aragnimada waxaa la dhahaa maaha waxa kugu dhacay ee waa waxa kugu dhacay wixii aad ka baratay. Annaga marka hadda ilaa iyo xad waan is leeyahay Soomaalidu wax weeye xoogaa arkeen mataqaanaa maxaa la dhahaa wixii ku dhacay, waana lasoo kabsanayaa sida aad sheegtay, waana sax oo maanta hadda meeshan aan taaganahay 20 sano way arkay, laakiin waxaan is leeyahay weli inaan wax ka barano wixii nagu dhacay. Waxaan ku jirnaa mataqaana maxay ahayd fasalkeedaan ku jirnaa.
Okay, waa gartay. Maanta Soomaaliya, sida aad sheegtay, kala qaybintii waxay kaliftay inaan u kala jabno maamul goboleedyo oo shan maamul goboleed koonfurta ay noqoto, gobolka Banaadir ku jiray, ay goonina kasii tahay weliba Somaliland oo gobolada waqooyi ahaa. Marka aan fiirino cutubka saddexaad, sahminta iyo tartanka dhulka Soomaalida, marka aad fiiriso waxay salka ku haysaa xilliyadii gumaysiga ayay salka ku haysaa. Marka taasi marka aad sahmintan aad ka hadlaysay, qaab cinkee ayaad wax uga qortay sahmintan?
Sahmintan, walaal Cabdullaahi, runtii waa waxyaabaha aniga aadka aan ula yaabay in muddo dheer dhulka Soomaaliyeed lagu hayay isha, khaasatan sanadihii 1820aadkii ilaa iyo 1800 ilaa iyo 84tii markii shirki Baariis laisugu imaaday. Soomaalidu 50 sano ayaa sahmin waxaa lagu hayay aad u culus oo ay sameeyeen mataqaanaa maxay ahayd dad macnaha cadaan oo reer galbeeda, khaasatan Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaa laga soo degay xeebaha, tusaalaan Berbera laga soo degaya ilaa Harar la tagaya, waxaa laga soo tegayaa Muqdisho ilaa iyo waxaa la tegayaa mataqaanaa maxaa la dhahaa maxay ahayd gudaha la galaya, waxaa laga soo tegayaa Kismaayo ilaa iyo waxaa la tegayaa Baar Dheere. Waxaa laga soo macnaha maxay ahayd bari ayaa Xaafuun iyo meelahaasa laga soo degayaa iyo mataqaana maxaa la dhahaa Bandar Qaasim laga soo degayaa, gudaha loo galayaa ilaa iyo waxaa la tegayaa dhulka howdka. Intaasi Soomaalida waa la sahminayay. Sahmintaasi waxaa la fiirinayay qaab nololeedkooda, waxay ka midaysan yihiin, waxay isku haystaan, ciladaha ay leeyihiin, dhulkooda siduu u eg yahay, dadkooda tiradooda siduu u eg yahay, waxaasoo dhan lasoo sahminaya. Sahmintaasi markii lagu soo guda jiray muddo aad u dheer oo khaasatan waxyaabaha markii sahmintaasi la sameynayay maxay qaybta ka ahaa hataa waxaa kamid ah suldaankii Sansibaar, saldanadii Sansibaar ee Suldaan Saciid ee bariga Africa dhanna markaasi maxaa la dhahaa Ingiriisku uu mataqaanaa heshiis kula ahaa inay xeebaha ay maamulaan ayaa mataqaana naftigeeda qayb ka ahayd. Waxyaabaha marka taqaanaa Soomaalidu waa la hareereeyay marka ayadoo anagoo hurudna 1800 iyo mataqaana afartameeyadii anagoo hurudnana la hareereeyey, wax kastana laga qoray. Kabacdina waxaa laga samaystay documentiya laga samaystay. Waxaan la arkay in dhulka Soomaalida uu yahay dhul xeebna leh, dhulna leh, baaxad weyn. Waxaa loo galay marka tartan. Tartankii markii loo galay ayaa Faransiiska ayaa ugu horreeyay oo xeebta Jabuuti imaaday, wax yaroo mataqaanaa ka qabsada meeshaas, kabacdina wuu kusii yara fiday. Masaarida naftirkeeda dhulka markaas dhinacay ka joogto waxay ka mid ahayd nidaamkii weynaa ee Islaamka ee Cusmaaniyiintu ka mid ahaa, ay mataqaanaa maxay xarunta Turkiga ay ahayd. Marka ayagu naftirkooda Soomaalidu dhulkaas Xaafuun ilaa iyo mataqaanaa maxay Jabuuti ayay ayagu naftirkooda deganaayeen. Isla markiina markaasna waxay galeenba Masaaridu Harar ayay qabsadeen.
1870-kii meelahaas camal Harar ayay qabsadeen oo ay mataqaan la wareegeen. Laakiin markaas Ingiriisku dusha sare ayuu ka eeganayay oo wuxuu fadhiyay Cadan, oo waxa uu mataqaanaa ma rabin inuu markiiba soo galo, waayo Faransiiskaa soo galay, Masaaridu way joogtaa, Talyaanigii wuxuu ka dhaqdhaqaaqi sameynayaa koonfurta iyo Eritrea oo mataqaana maxaa uu soo degay. Marka Jarmalkuna agagaarkaasu asaga marmaraya. Marka Ingiriisku waa gumayste mataqaana gaboobay, dushaasuu ka fiirinaya inta wax kala degaan. Adigu mataqaana ugu dambeyntii waa la soo galay dhulka Soomaaliyeed, badda cas waa la degay, xeebihii waa la degay, laakiin shirki waxaa la isugu imaaday la dhahayay mataqaanaa maxay ahayd?
Berlin.
Barlina la isugu imaaday. Shirki Barlina marka waxaa la keenay warbixin runtii mataqaanaa maxay ahayd dhulka Soomaaliya laga soo aruuriyey oo la keenay oo la yidhi war Soomaalida waa sidaane, sideen ka yeelnaa Soomaalida? Marka warbixintaasi markii la keeno la dhageystay, waxaa la yidhi dadkan Soomaaliyeed go-aan baa laga qaatay markii la arkay macnaha inay yihiin dad dagaalyahaniina, dad ay gumaysiga macnaha aan aqbalaynin, dad isla qab weyn, dad aan la mid ahayn Afrikaanka kale oo ka mataqaanaa maxay ahayd fikir duwan oo ka firfircoon oo raba inay helaan wax lamid ah ama ka badan caddaanka, oo ay diideen inferiority, diideen inay ka hooseeyaan. Waxay dhaheen superiority-ga adinka aad sheeganaysaan annagaa ka sarreyna. Marka laba go-aan ayaa shirkaasi la hor keenay oo lasoo bandhigay oo lagu qaatay. Marka laga hadlayo dhulka Soomaalida, waxaa la yidhi horta kow waa in la joojiyaa. Soomaalidu dad xoola dhaqataha socoto oo ilaa iyo webiga Tana oo Kenya ayaan galnay, buuraha waxaana soo celiyey Ethoobiana soo celiyey mataqana. Waxaa la yidhi dadkan waa in la joojiyaa, waayo dadkan waa dad sii faafaya, dhulka ballaarana degaayo, maadaama ay xoola dhaqato yihiin, isla markaana ay yihiin dagaal yahaniin. Isla markii meel ay tagaan dadkii way ka ceyrsanayaan, xoolay wataan, dadkii way ka ceyrsanayaan. Horta waa in la joojiyaa la yidhi. Sababta loo joojinayana waxay tahay waxay fidinayaan diintooda, waxay fidinayaan luqadooda, dhaqankooda, afkaartooda oo weliba gumaysdiid ku salaysan. Ko go-aanka labaad ee laga soo saaray waxaa la yidhi Soomaalida waa in la kala qaybiyaa oo aan weliba hal dowlad loo dhiibin. Haddii hal dowlad loo dhiibo, waxay helayaan hal dhaxal gumaysi oo mid ah oo luqad ahaan iyo dhaqan, taasaa loo diidayaa. Waxaa la yidhi waa in dowlado kala duwan oo kala dhaqamo duwan lagu beeraa, oo kala afkaar duwan oo kala luqad duwan lagu beeraa, oo aysan dhicin Soomaalida in fursad loo siiyo in ay dhulka intaan la eg iyo dadkaas yar in ay helaan hal maamul oo marka dambe oo hal dowla ah. Si markaas taas looga fogaadana waa in lagu abuura dhaqamo kala duwan. Sababtaasi ayaa marka waxaa keentay in Soomaalidu ay macnaha maxaa la dhahaa dhowr gumaysi oo kala duwan ay markaasi mataqaanaa hoos imaadaan.
Okay, waa garta. Marka Doctor Asad, marka aad fiiriso marka qoro kastaay markuu wax qoraayo waxaa jirta waxyaabo uu jecel yahay inuu bulshada la wadaago. Marka hore barnaamijka waxaad igu bilowday laba su-aal inaad isweydiiso: Soomaalidu maxaa keenay banaanka? Dhulka ay degan yihiin sida uu ahaa iyo dhulkan ay yimaadeen, dalalkan ay yimaadeen, farqi weynaa u dhexeeya. Marka fariinta aad rabto buugga bal inaad kusoo gudbiso maxay tahay?
Horta taariikhdu waa mid dadka isku xirta oo waxyaabo badan oo mataqaanaa maxaa muujinaya midnimadooda, danahooda muujinaya. Taariikhdu haddana waxaa kaloo laga bartaa wixii dhacay ayaa laga bartaa. Kullamaa bini aadamku u yaqaano wixii dhacay, islamarkaana uu la socdo maanta waxaa dhacaya, waxaa markaas u fududaanaysa, Cabdullaahiyow, inuu wax odoroso. Tii dhacduu og yahay, tan maanta taagan uu arkayaa, marka wuu odarisi karaa, marka wuxuu dhihi karaa war saas iyo saas aan yeelno. Taariikhda aniga macnaha buuggan waxyaabaha aan u qoray waxaa ka mid ah, buuggan horta qofta ugu horeyso wax ka barata aniga waa anaa qoray. Aniga maanta markaan ka tagaya dalkan iyo maanta laba qof oo aad u kala fogaanahay markii buuggan, waayo wax badan ayaan ogaaday. Waxaa marka taariikh macnaha aan wado, macnaha mawduuca iyo fikirka buuggan iyo waxa aan raba in ay mataqaanaa aan ka gaaro waxay tahay mataqaanaa sababtaas waa sababta aniga af Soomaali aan u qoray, uga qoray. Waxaan u qoray dadkayga. Haddaa af Ingiriis ku qori lahaa waa ka qori lahaa, wax laga qoray waaye. Hadda waa u qoray. Arrinta waxbarashada iyo tarbiyadda kusoo hartay, aniga muddo badan ayaan mataqaanaa dalka Sweden ku noolaa. Macalin dugsi sare waa noqday, macalin jaamacadeed waa noqday. Manhajku sidiisaba waa waxa isku xiraya dadkii hadda mataqaanaa tagay, kuwa hadda nool iyo kuwa dhalan doona. Waa meesha dowladuhu ku gudbiyaan luqadooda, dhaqankooda, afkaartooda, taariikhdooda ay ku gudbiyaan. Waa Caruurta reer Yurub tusaale ahaan, marka uu 10 jir soo gaaro, waxaa lagu bilaabay taariikh la baro, dhulkiisa la baro, juqraafiga dhulkiisa laga dharjinayaa, taariikhda dhulkiisa laga dharjinayaa. Weliba taarikhda waxaa loo soo qaadayaa waagii dhagaxa, waagii mataqaanaa maxaa la dhahaa noocaas waa loo soo qaadayaa, ilaa waxaa la keenayaa xilligan casriga ah. Maalintuu dugsiga sare ka baxo, macnaha gabadha iyo wiilka reer Yurub ay ka baxaan, waxay yaqaanaan taariikhda dadka dalkooda, taariikhda qaaradooda iyo taariikhda adduunyada ayay yaqaanaan. Waa dad markaasi og wax macnaha aan loo sheegi karin beena ee yaqaano waxa meeshaas ka dhacay. Marka annaga marka waxaa nagu dhacday tarbiyadii iyo waxbarashadii ayaa runtii waxaysan keenin in ilaa xilliga hataa dowladdii hore ay jirtay xataa markaasayba wax yar roonayd. Markay burburtay danahaasoo idil iyo gudbinta arrintaasoo dhan, waxaa mataqaana hadda saad sheegtay meel kasta waxaa ku qoran afqalaad. Aniga hadda intaan kula hadlayay afqalaad iska ilaalinaya, anoo muddo intaasoo sanaa afqalaad wax ku baranaya. Marka sababaha buuggan aan u qoray waxaa ka mid ah in lagu baraarugsanaado qiimaha luqadu leedahay, qiimaha taariikhdu leedahay, qiimaha dhaqanku leeyahay. Dhaqankana cidda mar kasta gudbisaa waa caruurta. Dowladuhu waxa ay ka fikiraan ma aha dadka nool, waxay ka fikiraan kuwa dhalan doona, kuwa kusii xigo, sidee mataqaanaa aan rabnaa inay u ekaadaan.
Okay, mahadsanta daawadayaal, weli waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal. Marka aan fiirino qodobada buuggan, aad iyo aad ayuu macnaha u ballaaran yahay. Marka mawduucyada ugu xamaasada badan waxaa ka mid ah higsigii gobonimo doonka iyo Soomaalida. Soomaalida markay gobonimada qaadatay, waxa ay hiigsanaysay si dhaba ma uga faa'iidaysatay? Qoraalka noocaasa maxaad uga tilmaamaysaa buuggan, macnaha cutubkan?
Soomaalidu waxyaabaha aniga oon aadka aan u jeclaystay oo aan ka dhargi waayey oo aan ku noqnoqday waxay ahayd laba xilli. Markii laga soo tago kala qaybintii gumaysiga iyo laba xilli, xilli ahaa gumaysi diid iyo xilli ahaa gobonimo doon. Waa labay u kala qaybsan tahay haddaad fiiriso macnaha maxaa la dhahaa buuggayga. Macnaha xilliga gumaysi diidka ah oo Soomaalida u bixiyo gumaysi diid, macnaha isla markii ay Soomaalidu arkeen nin cadaan ah oo hubaysan oo xeebta taagan, waxay ahayd argagixi ugu weynaa adduunyada. Hadda argagixis baan ka sheekeeyaa. Annaga argagixi ugu weynaa waxay ahayd marka qofka Soomaaliga ah ee labada go' wato, ee mataqaana tinta weyn ee wato, mataqaanaa qalabkiisii, gaashaankiisii, wixiisii dhaqanka ahaa wato, ee xeebta maraayo, tusaale ahaan Marka iyo Baraaw udhexaysa maraayo, ee beertiisa falanayo, marka uu arkay nin cadaana ee hub haysta, ee maxaa naha markab wata, ee labisan, ee midabkiisuna uu yahay midab uusan weligiis arkin, ee uu u mareeyay waxyaabaha badda ka soo baxa, argagax weyn ayaa ku dhacay. Waxaa bilaabata marka markay dhulka inay soo galaan rabeen, ama ha ahaade waqooyiga ama bariga ama koonfurta ha ahaadee, markii la arkay dadku waxaa ku abuurmay cabsi: qofkan muxuu rabaa, siduu u egyahay? Marka waxaa abuurantay diidmo. Marka cutubkaas waxaan u bixiyey cutubka gumaysidiidka. Waa waxaad aragtaa inuu kasii kooban yahay ilaa iyo toddoba mataqaana cutub hoosaadii ka kooban yahay. Waayo waxaan fiiriyey gumaysidiidka ka dhacay mataqaana dhulka xeebaha ah, dhulka koonfurta ah, ka dhacay waqooyiga, ka dhacay gudaha mataqaana maxay ahayd Soomaaliya, khaasatan magaalada Harar markii ay qabsadeen Amxaaradu 1878 qabsadeen. Marka waxyaabahaas oo idil Soomaalida marka waxay bilaabdeen geeska gees, ayadoo oo teleefon jirin, communication jirin, ayaa wararkooda isdhaafaya oo lays yiri war carrada waa lasoo galay. Gumaysidiid waxaa bilowday marka dagaal ayaa bilowday lagala hortagay oo ka dhacay.
Oo Dadku dhabka ahayd.
Dhab ka ahayd, oo weliba marka aniga aan taariikhdaasi marba marba ii dhiibaysay, markaan wax ogaadaba buug kala arkaya haddana ka sheekaynayo dagaalkii ka dhacay mataqaanaa maxay ahayd agagaarka Marko ee beesha Biyomaal iyo Talyaaniga ugu horreeyay oo aan aad ugu dhaygagay.
Wixii La Foola ka dhacay.
Wixii La Foola ka dhacay.
Wixii ka dhacay Warshiiq agteeda.
Warshada agteeda, wixii ka dhacay Warshiiq ka dhacay, dagaalkii ka dhacay mataqaanaa Jigjiga mataqaanaa maxay agaarkeeda ilaa iyo xeebta Jabuuti meesha la dhaho mataqaanaa maxay ahayd Haa, la dhaho.
Obokii Tojora.
Marka dhulalkaasoo idil waxa ka dhacay waqooyiga ka dhacay oo ka dhacay mataqaana maxaa la dhahaa magaalada Muqdisho banaankeeda meeshaan La Foola la dhaho lagu dilay Antonio Cecchi, ninka la dhahaa oo Talyaanigu soo dirsaday iyo 70 askartiisa ah 1896-dii. Adiga diidmo waxaa dhacday oo xitaa Soomaalidu ay ka aamin baxeen maamulkii suldaankii Sansibaar, Suldaan Saciid wiilkoo dhalay ee dhaxalka kala wareegay ee saddexaad ay taqaano Soomaalida oo la dhaho Sayid Barqash, Seer Barqash, ninka isku magacaabay ayaa macnaha laga aamin baxay, lala dagaalamay, marka lagula dagaalamay Warshiikh, lagula dagaalamay mataqaana maxaa la dhahaa suldaankii Hobyo, Suldaan Yuusuf Kanidi. Macnaha diidma marka dhacday, gumaysi diid kuma soo koobi karin waa marka waxaa dhacay gobonimo.
Okay,
Marka Soomaalida markay aragtay in la qabsaday, ay aragtay, waxay dhaheen: "War waana la haystaaye, diidmo bahasha waa ka soo tagtaye, gobonimo ma doonaa?"
Loo tallaabay.
Aa loo tala. Taasaa marka waxaa bilaabatay 1930-meeyadii, 40-meeyadii SYL la sameeyey. Processka marka loo galay gobonimo doonka Cabdullaahi, process wuxuu ahaa aad Soomaalinimadu ka muuqato, xalaal ah. In way jirtay gumaysiga iska jeclayd oo Barotalyaani ayaan dhihi jirnay magaalada Muqdisho oo kaleeto, laakiin waxaa ka weynaa dadka raba Gumaysiga mataqaan Soomaalinimadu.
Dadka kale.
Marka waxaan dhisnay ummadnimadaan dhisnay. Waxaa laga tagay reernimadii, waxaa la yidhi aniga Soomaaliyaan ahay. Soomaalinimadaasaa la dhisay. Taas ayaa marka waxay abuurtay In lagu biyo cabo, oo ilaa iyo hadda biyihii ay noogu shubeen, waa harta noogu shubeen ayaa ilaa iyo waxaan cabaynay.
Nigu biyo cabo. Inkastoo dhinacaan ka calwine.
Waa hadda waaba hadda waa mataqaana ayadoo dhammaade. Marka waxaad u malaysaa processkaasi waa process aan jeclahay in ardayda Soomaaliyeed ay aad u barato, waayo
Waqtigii barnaamijka oo dhahaya ee Doctor Asad, ugu dambeyntii waa maxay fariinta aad rabto bulshada Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeli doonto buuggan inay la kulmaan ama ay akhristaan, aad rabto inay macnaha ay ka faa'iidaan ama ay inay kuwaana qaataan?
Fariinta aan u gudbinayo aniga oo buuggan markaan soo koobo ama buuggan fariinta uu gudbinayo waxay tahay, waa midda koobaade, dalkan wuxuu leeyahay taariikh fog, wuxuu leeyahay dhaqan, wuxuu leeyahay luqad macnaha mataqaana baaxad weyn, wuxuu leeyahay khayraad ku filan. Waxa aan haysanaa dhammaan sifooyinka la rabo oo ama dunidu ay raadiso in ummadnimada lagu dhiso, in lagu dhiso qarannimada. Laba, ummadnimada iyo qarannimada waa laba. Ummadnimada waa dadku inay yihiin dad macnaha maxaa la dhahaa midaysan oo isjecel. Qarannimadana waa nidaamka dawliga ah waaye. Marka annagu waxaan haysanaa dhammaan sababihii macnaha ummad ay ummad ku noqonaysay, dhul ahaan haddii la dhaho iyo haddii dad ahaan la dhahaba. Marka fariinta buuggan u gudbina waxay tahay dadka Soomaaliyeed dhulkooda wuu ku filan yahay. Marka aan mataqaan taariikhda fiiriyo, waxaa ku filan khayraadka dhulkooda. Dadkii hadda waa sii badanayaa, way haystaan dhammaan wixii ay ku midoobi lahaayeen. Waxaa marka aan leeyahay in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo da'da Soomaaliyeed buuggan ay ka faa'iidaysato, ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato dalkooda iyo ummadnimadooda iyo sifooyinkaas wanaagsan oo ay qabaan. Waa midda aan ugu magac daray nasiibka iyo nasiib darrada.
Nasiib darro.
Waxaan leenahay nasiib aad u badan, laakiin waxaa ka soo hoos baxay nasiib darrooyin yaryar oo aan macno lahayn.
Nasiib darro.
Marka kuwaasaan diidayaa inay sii fogaadaan.
Okay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Cabdulaahi Cilmi Maxamed, Dr. Asad, qoraha buuggan oo ugu magac daray Kala Qaybintii Soomaalida ee Qarnigii 20aad. Oraadiisa ugu dambeysana wuxuu ahaa nasiib iyo nasiib darro. Waxaan rajeynayaa inta la kulanta buuggan ee gacantooda uu soo gashay inay wax badan ka faa'iidi doonaan, islamarkaasna jiilasha kale ka dambeeya ay u gudbi doonaan. Guud ahaan barnaamijkeeni Qalin iyo Qoraal intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo. Mahadsantahay.
Mahadsantahay.